Tani waa sheekada Nasteexa Macalin Yuusuf iyo seegeeda Nuur Maxamed Salaad oo loo garan ogyahay Nuur Dheere. Waa hooyo iyo aabbo reer Beledweyne ah. Muddo 5 sano qadarta Rabbi Alle kuma irsaaqin wax awlaada. Muddo 5 sano ah oo kasoo daahday dhalmada kadib markii uu Alle u rumeeyay rajadoodii ahayd inay mar kale arkaan ubad ay dhaleen, waxa uu Alle ugu irsaaqay gabar 20kii bishan ku dhalatay gudaha isbitaalka Hilaal, kadib markii dadaalo caafimaad ay u fidiyeen isbitaalka takhasusiga Hilaal, taasoo ay ku tilmaameen guul uu Alle waafajiyay.
Waxaan ugu baaqayaa ummadda reer Beledweyne in isbitaalka Alhilaal uu yahay isbitaal jira. Bacdi 5 sano ka bacdi meel kasta gabarta aan geeyey xaaskayga ah maysan mataqaanaa magaciisa la kulmin dhakhtar macquul ah, dhakhtar Syrian oo macquul ay leeyihiin, Doctor Xamse ay leeyihiin ayaa jooga meesha. Markuu baaray bacdigeed ay uur qaaday, haddana way dhashay, maanta ayaa dhashay. Waan ku faraxsannahay. Saas awgeed waxaan ugu baaqayaa ummadda reer Beledweyne in ay mataqaanaa magaciisa isbitaalka Alhilaal ay xagga magaciisa ay mataqaanaa ay kusoo dhawaadaana.
Xanuuno badan iyo fasha badanaan ka caawinaya, isbitaallo badanaan tagay. Ilaahay uu gargaar, isbitaalka Alhilaal soo gaaray. Ilaahay caafimaad igu siiyey. Waa lay baaray, dhacaankaa layga qaaday, waa lay gubay, kombiyuutaraa lay saaray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa ku caafimaaday, muraadkaan lahayn waa ka gaaray. Bulshada reer Beledweyne waxaan ugu baaqayaa meel walba ay joogaan in isbitaalka Alhilaal iska soo caawiyo, insha Allah. Ilaahay owlaad bixiya, intii owlaad daro sheeganaysa is Ilaahay la garab galo.
Nasteexa Macalin Yuusuf iyadii seegeeda Nuur Dheere isbitaallo badan oo ku yaala dalka ayay ugu tageen howlo caafimaad, balse ma noqonin kuwa ay ku riyaaqeen. Laakiin markii dambe waxaa lagula taliyey isbitaalka takhasusiga ee Hilaal oo lagu sheegay inuu caawiyey dad ku dhacday arrimaha dhalmo la'aanta qadarta Alle ka sukow.
Haa, Muqdisho aan tagay, dhowr meelaan tagay anigoo xanuunsan oo caloosha xanuunka, micnirta iyo dhabarka ka cabanayo, anigoo aanan fadhiisan karin, dhabarka xanuunayo, waxba aan qabsan karin. Haddana alxamdulilah, Ilaahay uu gargaaray. Xanuunka 5 sano. Maasha Allah, maasha Allah, si fiican ay noo soo dhaweeyeen, khayr Allah siiyo. Waa dad furfuran, waa dad dadka soo dhow, bulshada inuu shaqeeyo diyaar u ah, waa inaan dad bulshada horumarkooda ku dadaalayo. Insha Allah waa dadaala, Ilaahayna la garab galo.
Baaritaana macquul ah mataqaanaa lii sameeyey xagga hormoonada, xagga dhacaanada, waa lagu guuleystay, maasha Allah. Maantana waxaa waa mataqaanaa maryadan guranay, maanta ay gabarta ku dhashay. Haddana shahaado sharaf ayaa mataqaanaa magaciisa la sameynayaa. Gabarta meesha ku umushay, gabar ayaa dhashay, alxamdulilah. Waa kasaa ilaa Xamar aan geeyey, isbitaalo badan aan geeyey, meel kasta aan geeyey, waa ku wareersaneen. Hadda insha Allah dhakhtarkaana macquul ahaay, meel kulantay oo baari kadib mataqaanaa magaciisa waa ku guuleysiyey.
Agaasimaha guud ee isbitaalka takhasusiga ee Hilaal, Doctor Maxamed Cabdi Dhoobey, oo ka hadlay dadaaladii caafimaad ee isbitaalku u fidiyey Nasteexa Macalin Yuusuf iyo seegeeda Nuur Maxamed Salaad Nuur Dheere, waxaana uu shaaca ka qaaday inay talooyin caafimaad iyo baaritaano caafimaad ay u sameeyeen kadib markii ay ugu yimaadeen isbitaalka.
Magaca waa Doctor Maxamed Cabdi Dhoobey, agaasimaha isbitaalka takhasusiga ee Hilaal. Alxamdulilah, bishii Sebtembar sanadkii lasoo dhaafay waxaana soo gaartay maamo la yidhaahaa Nasteexa Macalin Yuusuf. Maamadaas waxay ka caawinaysay dhalmada oo kasoo daahday muddo 5 sano ah ayay ciladaas haysatay. Markii maamada noo imaato waxaan u sameynay baaritaano, waxaan ogaanay inay cilada ay ka jirto dhanka hormoonaadka. Waxaan u sameynay daawooyin la xiriirto dhankaas hormoonaadka. Alxamdulilah, maamadii bilo ka bacdi waxay qaaday uur. Maantana waxay ku umushay isbitaalka takhasusiga ee Hilaal. Alxamdulilah, mahaddaas Ilaahay ayay u sugnaatay. Waa aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay guushaas iyo towfiiqdaas Ilaahay uuna waafajiyey. Dhammaan bulshooyinka ku nool magaalada Beledweyne, guud ahaan gobolka Hiiraan iyo gobolada deriska la ah, waxaan ugu bashaareynayna in Ilaahay ay tala saartaan kuna kalsoonaadaan gobolkooda. Dhammaan adeegyadii caafimaadka ee la xiriiray qeybaha kala duwan bini'aadanka waxaa la keenay dhammaantood isbitaalka takhasusiga Hilaal. Inay ka faa'iidaystaan ayaan Ilaahay ugu rajaynaynaa. Qofka markuu imaado asoo qabo cabashada dhanka dhalmada ee kasoo daahdo, waxaan la sameynaa talooyin la xiriirto dhanka aabbaha reerka iyo sidoo kale maamada labadaba. Waxaa loo sameeyaa baaritaano labadaba la xiriiro. Qof mar ayuu cilada noqon karaa, maamada keligeed cilada ma noqon karto, aabbaha keligiisna ma noqon karo. Labadaba inay wada xanuunsan yihiin suuragal, ama qof labadooda kamid a lamaanaha inuu xanuunsan yahay. Dhammaan waxaa keenay baaritaanadii wax lagu ogaanayo dhankaas taranka. Alxamdulilah, Maantana u jeedaa natiijada ka dhalatay iyo wanaagga ka dhashay. Maamo 5 sano iyo ka badan aanan yeelan wax uur ah, maanta inay uur yeelatay ay fadli Ilaahay ee ku dhashay isbitaalka takhasusiga Hilaal. Ilaahan ugu mahad celinaynaa mahaddaas wanaaggaasna waafajiyey.
Hadda gabadhooda waxaa loogu magac daray isbitaalka Hilaal, waxaana loo bixiyay Hilaal Nuur Dheere.
Maasha Allah, gabar baan dhalay, gabadhaydana Hilaal baan dhahay. Insha Allah Ilaahay tii barbaarta ayay ka dhigo.
Xuseen Cabdi, Hirshabeelle TV, Beledweyne.